Taliyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay ciidamada badda, Jenaraal Axmed Hure Haariye, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada badda, iminkana loo magacaabay taliyaha ciidamada immigrationka ee Somaliland, Mudane Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Waxaana munaasabadda xilwareejinta oo ka dhacday taliska ciidamada badda ee magaalada Hargeysa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, saraakiisha kala duwan ee ciidamada badda qaarkood iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee ciidamada badda ee Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane oo loo magacaabay taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, kaasoo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay.
Gaadiidka badda iyo dhulka la badiyo haway badda way dheer tahay, haddaan gaadiid helin hawl ku socon maayaan. Saddex, in aqoonta ciidanka loo qoro. Ciidankii waa sii doonaya, qaar baa ka baxaya, xaaladdu ka baxaya, qaarna way soo gelaya. In la xoojiyo isgaarsiinta ciidanka, qalab ahaanna loo kordhiyo iyo aqoon ahaanba. Ciidanka in isgaarsiinta la kordhiyo qalab ahaan iyo aqoon ahaanba. Waxaa iga dhignaa marka laga reebo taliska waxay ku guulaystay waa inay dhiso inaanay fadhiyaashii kale loo helin dhisin oo sugaya laxmi sugayaan Soomaaliya baa ku dhacay dhismaha sidaa ugu yahay. Marka shantaa qodob baa aniga i ahaa awoodda inay saaray: kordhinta ciidanka, kordhinta gaadiidka badda weliba kor u qaadida ciidanka, dhisidda isgaarsiin fiican oo horeysan iyo ciidanka aqoontooda ahaa, iyo samaynta dhismayaal cusub. Intaa kadib qalab baa bilowday aan qarnay 25 sano. Waxaan ku dadaalnay inaanay kalluumaysatada aan ku dayno Carabta. Carabta aabayaasha baa loo bilaabay inay xalaan xeebteeda, maadaama ciidankiisa caagsiinahay oo ay ka shaqayso. Saas ayagu baa u xalay ciidankuna kama hado, laakiin hadda waxaad moodaa 85% inay ka carareen. Awal maxkamad baan doon jiray, haddana se waxa weeye marka si gacan fiican ku qabanay, wax badan baa laga dhigay. Waxaan ku darayaa ciidanka la yeelanaya aaday Seychelles ama aan Jabuuti geynay, dhammaantood waa ciidan soo bartay aqoonta bartay. Ciidanka leh intaan qaban u dhicin waxay la tababar qaadan jireen maraakiibta waaweyn ee mataqaanaa iyo leeyahay dhowr goor oo goobjoog u ah. Marka waxaan leeyahay waxaa kaloo ku dadaalay ku guulaystay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee ciidamada badda ee Somaliland, Jenaraal Axmed Hure Haariye.
Ugu faraxsanahay saraakiisha halka fadhida ee ciidanka ilaalada xeebaha oo aad moodo cidda laga leeyahay inay leeyihiin. Marka taana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii saraakiisha sheegay. Qofka marka xil loo dhiibo waxa ugu muhiimsan loo leeyahay waxaa weeye, maadaama dad islaama ka bilaabo inuu qof islaam yahay, inuu aqoon leeyahay hawsha, inuu karti leeyahay, uu wax ku fulin karo, iyo inuu daacad yahay. Waxyaabaha muhiimka ah looga baahan yahay shaksiga xilliga loo yimi cadiinka noqoto kuwaas ayaa kamid ah. Haddii aan u jeedino dhinaca ciidanka ilaalada xeebaha, waajibaadkooda xeebaha garan waxaan ku horeeya sugidda ammaanka xeebaha iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo laga ilaalinayo sida burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada, tahriibka ka dhaxaysa, qashinka lagu daadinayo badaha, waxayna dhaqan.
Dhankooda iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, isagoona ugu dambayntii uu soo xidhay munaasabadani xilwareejineed guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaas oo si isku mida u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidamada badda Axmed Hure Haariye, islamarkaana sagootiyey taliyihii hore ee ciidamada badda Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Hadal iyo waqti iyo fadhiga waa la yaqaana. Ummad isku tashata haddaynu noqono oo shicib iyo dowlad haddaan isqabsado, innaka inaynu berri wajicin bari mayno. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan Ciidamada ilaalada xeebta, saaxiibkay muddada waa la shaqaynay, asaguna waa nin tafa, waana runtii saraakiisha militariga kolle waa lasoo baraa, ra'yi waa laga siiyaa ciidamada qaybahooda specialistkiisa ah. Marka asagana waan soo dhaweynaa insha Allah sidaa.
Iyo kuwa dhaqaale ku furto aad iyo waana runtii waxaa u yeera muhiimadda gaarka ah dalkeena ama istaraatiijiyada ciidanka ma aha waa farxadda aynu ku maariyo iyo dadkeena kala saaran iyo hoosha aynu ku maariyo. Waxay u yeeshaa istaraatiijiyada aan ciidanka xilliga saaran sidaa la tilmaamay.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.